Qofku markuu maqan yahay xataa been laga sheegaa mogta. Anusu halkaa ma taagni. Wax gabadh la yidhahdo is haysana male. Shibanow, wax naga dhexeeyana male, haddaaba sheegayaa. Laakiin qofka ays haysano waa Queen Jabra. Meeshay ku baxsan lahaydna waa la rabaa. Ballan waaye inuu TikTok ka baxo.
Waaya, siida Jabra.
War sawir waxbaa cunayay. Nin horta hore waxaa ka hadashay qaniisnima ka hadashay. Horta qaniis waxaa ah ninkii inta lacag laga soo qaado nin kale la siiyo oo boqolle ah oo asaagaaga ah, lacagtaa u dhididaysa, u rafaadaysay oo aad taraagga u saarneed har iyo habeen aa u dhafraysay, inta si tartiib lagaaga soo qaatay fadhiga ay ku qaadanaya. Labadana kee baa khaniisay? Marka adaan su-aal ku weydiiyey, kee baa khaniisay? Gaarigayga shidaalkayga fulitaanka wey, lacagtaada wey, adaa iskale xoolaa usoo dhidida wey, aniga ma soo dhidin. Xoolaa shara lagaa kari waa gabdhaha ka dhex bax, ragga la gogooso oo ragga wax iska dheh. Cala aabbaha ku yaalla, khaniisnimaa ka hadlaysaa. Bal xanuunka leedahay, bal fiir, Ilaahay kugu dhaariyey, waa lacagtii Cabdifataax weeye. Mujidan mujidan fulitaankiga gaariga, all of them waa hantidiisa weeye. Hooyadana dhilla ahayd siil weyn anaana wasa kastuumada ku dhashay wase. Walaal, miyaada ninka la dhahayay kaala ma taqaanaa xilliga periodka lii gaaray, kaala ma taqaanaa always iga bixi, miyaadan ahayn? Ameerika ayaa gaaraanay, nolosheeda heerkaas ma gaarin. Wallahi xataa gabar ereygaas iguma dhihin weligay. Always xilliga period timeka ii soo dhaway, Cabdifataaxu kaala kastuumada bedel, wallahi oo billahi oo talaha weliga liguma oran. Ninka lagu dhaha aduu ahaa media recordkaasna ku yaallo. Walaal, gabadhan weygeeda ku jirtaa, la hadal. Waxaa waaye waa shuqul gabdheed, adaa taqaano mata always bedelka kastuuma bedelka, waxaas adaa ku dheereysa, ana shaqo kuma lihi. Anaga laandheera laandheera dhala ahay, meesha ku dhimanaana garanayo. Khaniisnimo hadday faa'iido leedahay, adiga hooy aabba ku dhahdaa. Maanta tol meel kuma sheegtid oo ilma adeertaa ku ama mataqaana kuma ag joogaan oo kuma wataan oo ehelkaaga kuma wataan oo qaraabadaada kuma wataan. Shaksiyaa meeshaan ka tahay shaksi. Shalayna gabdhaha u kala warqaadaysay, gabdhaha aa shalay u kala war mataqaana u kala warqaadaysay. Lucinay heblaaya soo wacdayo saanay saan igu dhahday, Lucina heblaaya isoo wacdayo saanay saan igu dhacday. Walaal, hadda waxaa rabtaa inaad dagaalka aniga dhankayga usoo jeedo, sidoo tirahda Jabriic Cabdifataax uu dagaal ka dhexeeya. War bulshadan waa caddaynaya, aniga ninkan dagaal igalama dhexeeyo, wax dagaal aan kula jiro oo Ilaahay abuurtana ma jirto. No, ninkan dagaalku wuxuu kala dhexeeyaa gabar ee isku fahmaa waayeen. Kastuumada waqtigeeda waa la gaaray ee lama gaarin, waqti igu dar. Wax kaloo iga kala dhexeeyo oo Ilaahay abuurtay oo aan isku sheegana ma jirto. Waxaad igu haysataa Jabro, maad ila hadasho intaad anoo saada cagmadhiga la sheekaysanaya. Walaal, ku garamaya, hayla hadlin, ceeb ma aha. Maxaa kaloo igu caayaysaa? Kumaba aqaanee, aqoonba kuuma lihi. Fiiri, whatever waxa rabto ohow, aqoon kuuma lihi, kuma garanayo, meeshaa joogto ma garanayo. Aniga shalan ku barto Luzina dhehayso warkaala kastuumada xilligeed waa la gaaray, kaala ziib ee always bixi, laakiin si kale kuu garamayo, shakhsiyad kale kuu garan maayo. Marka bulshada waxaan u caddeynayaa inuusan aniga adiga dagaal inaga dhexayn, uu dagaalkaas uu idinka dhexeeyo adiga iyo gabar la yidhaahdo Lucina. Xilligii kastuumada la gaaray ee ku tiri bedel iyo waqti igu dar, dagaalka intaasuu ka bilowday ilaa haddana waa isku fahmi laadihiin. Ninoo ereyga kalena kugu dari maayo, dagaal kaloo iga kaa dhexeeyo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Always gabdhaha la fac tahay, gabdhaha TikTok jooga luuqa u gal, alwaysyada ka bedel, lacagahaagana facaagaa ku raaxaysto. Dhilada ku dhasha wase, halkaasaana kaaga baxay, dib oo dambena kugu celi maayo. Dhilaa hooyadaa dhashay, sawirna hayla gelin, khaniisadii khaniisada dhashay.
Waaya, markaagii labaad, asna markiisa labaad aan siiyo Caftaxaye.
Shibanow, dadku waxay codsanayaan mute inaad gasho saaxiib, mute gal dee.
Waa ku jiraa.
Codkaa kusoo laalaabanaya. Maya, codkaa soo laalaabanaya, codkaa soo laalaabanaya qofku markuu hadlayo.
Waa dhinacaaga malaha dee, dadka hoos ku soo qori lahaaye. Caftaaxow, meegaaga labaad qaado, kadibna horey baan aadayn u gudbaynaa. Caftaax hadduu meeg ku hayo, waa yahay, waa ka booda Cabdiftaax, waa yahay. War Cabdulaahi iyo Qayse soo dhawaaya.
Aad iyo aad war agaasima waa ku salaamayaa Shibanow, adiyo odayaasha dib inooga yimidba.
Horta intaa hadasho baad cararaysaa. Ii dhameeyan adeer, waa isagoo degaxka waa hadlayaa.
Haye, sii daa meeg.
Hay, sida.
Horta kow, horta khaniisnimo haddii aad sheegto inaad aday kugu dhammaataa, adaa caddaymihii iyo ciddii kugu caddaynaysay intuba joogaa TikTok, codadkii lagugu caddaynayey, qofkii hadda ay iskugu dhoweydeen ay kugu caddaysay inaad khaniis tahay, brother, khaniis inaad tahay.
Wixii oo dhan, caddayntii oo dhan TikTok ay taallaa. Kow, waxaad tiri lacagta lagaa soo qaaday ama lacagta anaa hadda shidaal ku shubtay. Lacagta dantaan lahaa waan ka gaaray. Intaa ogow, lacagta dantaan lahaa waan ka gaaray. Wiil dhallinyaraa oo xooggiisa shaqaysta ahay, dantaan lahaana waa ka gaaray. Ama kastuumo aan qof kaga bedelo ama kastuumo qof aan ugu xidho, lacagta anaa iska lahaa. Kastuumana inuu nin ragii gabar ka saaro Ilaahay baa u uumay. Laakiin adigu maxaad samaysaa? Khaniis baa tahay, ragga kastuumooyinkoodaa dhaqdaa. Wiilka yareed diyaaradda kuu soo dira baa u kala kicisaa, naag iyo naag wasay. Adoo autism qaba oo kolba sariir yar inta hotel lagu kariyo boodboodayo baa TikTok yaalla. Markaasaa rabtaa inaa ani ila hadasho. Fiiri, aniga lacagtayda ama kastuumo naagaan ugu geliyo ama aan kaga saaro, anaa lacagta shaqaystay. Fiiri, midna ogow, eraygan hadda adiga inuu kugu yahay gaf, inuu kugu yahay ogow. Nin raga ha ku odhanin kastuumaad gabarh ka saartay. Oo ma nin baan ka saari lahaa kastuumada? Ma nin baan ka saari lahaa? Fiiri, TikTok waxaan u joogaa in aan dumar kastuumo ka saaro, haddaan kuu sheegayaa. Ha, laakiin adu waxaad u joogtaa inay ragga kastuumooyinkooda midna kuu geliyo, midna kaa saaro. Khaniis baa tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa caddaynayaa qoomuluud inay wax ku galaan. Qaabka dhooculnimada u dhaqantaa. Waraa qofkii TikTok kusoo caanbaxay mun ahayn? Heblaayo waxay tiri isuga waxaa soo qabanayaa tii kale lifeka intuu dadka soo saaro dumarka isku dirayay. Soo adiga maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, godkaaga hadday biyo kuugu soo galeen, haddaan kuu sheegaya. Fiiri bal damiir xumadaada say ku dhacdaa. Fiiri say ku dhacdaa qof shalay raganimadaada ku gafay, say ku dhacdaa qof shalay ku yidhi dabadu ka qaataa inaad maanta aad tiradaa nolol baan wadaagaynaa. Maxaa isa saaraysaan marka? Shalay baa gabadha ku tiriba khaniis baa tahay. Bal noocaa u dhaqanta eeg, bal noocaa u dhaqanto fiiri. Hadda erey baad rabtay inaad ani igu soo jeediso. Waxaad tiri lacagtaan kaa qaaday gaas baan ku shubtay. Dee lacagta aad iga qaadatay dantaan lahaa baan ka gaaray. Anigu nin lacag haysta ahay, dantaan lahaana waan ka gaaray. Easy. Miskiin baa tahay. Bal waxaad samaysaa meeshaana inaad ka saqiirtay haddaan kuu sheegaya. Fiiri, meeshaasaan kuu fadhiyaa, qolkaad fuushana waa fuulayaa, waana degayay naag yoon. Bal TikTokna inaad ka saqiirtay waxaa caddayna wallahi inaadan daaqad saaraan karin, wallahi oo bilaahi oo tallaahi. Fiiri, qofkii shilinka kuu dirayena way ogaadeen maanta inuu khaniis u dirayo. Qof damboo gasac kuu dirayana TikTok ma joogo hadda, ogow. Hadda right nowna waa lagu soo xirayaa. Hadda anaa caddaynaya, khaniis dambe lama ogolo. Midgaan midgaan wasay reerka xataa aad sheegaysa wallahi ma tihid. Anaa hadda kuu sheegaya dhalad, wallahi inaanan dhalad Daarood ahayn. Khaniis iyo khaniis ku dhalay, ummadaha ha ceebaynin. TikTokna alaabtaada ka guro, TikTok alaabtaada ka guro. Munaafaqadii iyo wixii waxaas waa la wada fahmay, xaaladdaas waa dhammaatay. Bointa hadda igu kaa dhiman ma jiraan. Haddaa wax tabanayso, let me know. Haddii aad libaaxa aan gabadha u dirayo adigu u baahan tahayna, anu futanin ma rabo, brother. Easy. War Shibanow, intaas inaa cunuga u dhaafo ma raba, ma garatay? Haddii uu wax isla hayo halkaas soo fuulo, wuxuu rabaa ha sheego, halkaasaan fadhiyaane. Waa muudaa ku jirtaa, Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa.
sax. Mud baad ka hadlaysaa, Shibanow.
Caftax, meega waxaan kuu siiyey maadaama isagu meega bilaabay, adigu qaadatay, asagoo haddana hadlay, 2 iyo 2. Cadaaladdu saasay ku jirtaa, moogtahay markaa.
Way kala joogaan.
Saasaa Meeg ku jirtaa, meeg waa kala joogtaa, 2 iyo 2 jeeraa qaadateen. Ada Caftaaxo, su-aalaa ku weydiinaya anigu.